Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo taageero xoogan ka heshay caalamka kadib xiriiro kala duwan oo uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay aanan hooyan, iyo Etoobiya oo dagaal qaawan kusoo qaaday Soomaaliya. Midowga Yurub oo si buuxda u taageeray Soomaaliya, digniin culus u dirayna Etoobiya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha waddanka Masar oo garab istaag weyn u muujiyey dowladda federaalk Soomaaliya kadib wadahadal culus oo deg deg ahaa oo ay yeesheen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo sidoo kale la xiriiray madax ay ka mid yihiin kuwa Qatar. Waxaanu haddaba idiin soo gudbin doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo samaysanaya garabyo siyaasadeed iyo sidoo kale in uu xiriir toosa la yeesho oo dhinac militari iyo dhinac siyaasadeedba leh wadamada caalamka iyo kuwa Afrika. Itoobiyana waxa ay si rasmi ugu dhawaaqday in Somaliland ay dal madax bannaan u aqoonsatay, iyadoo Muuse Biixi farxad uu ilmada ceshan waayey xilli dabaaldegyo waaweyn ay ka socdaan gudaha maamulka Somaliland, iyo Golaha Wadatashiga Qaranka oo shir deg deg ah oo ay ka yeesheen heshiiska badda ee Etoobiya isla xalayba soo saaray go'aamo waaweyn oo ka dhan ah heshiiskaas, iyadoo saakay ay jiraan banaanbaxyo waaweyn. Qodobadaas ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Waana Arbaco, 3da bisha koobaad ee January sannadda 2023-ka. Barnaamijkan sii sheergareeya oo dhammaan gaarsiiya saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Sida aad la socotaan, wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo xitaa markaasi dowladaha dariskana la-ah waxa uu yahay arinta halista badan ee soo korortay ee ay ku kacday dowladda Etoobiya oo heshiis beenaad la gashay maamulka Somaliland oo ah gobol ka tirsan Soomaaliya, islamarkaana ula macaamishay sidii dal madax bannaan, kadibna markaasi ka saxeexatay in qayb ka mid ah dhulka, waa qayb ka mida biyaha Soomaaliya, in la siiyo ee Etoobiya. Arrintaasi waxa ay noqotay mid si weyn ay uga dhiidhiyeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo leh shacab iyo sidoo kale siyaasi iyo sidoo kale madax. Isku mid ayaa laga wada noqday ee waxa ay markaasi Etoobiya samaysay, waxaana la sheegay inay tahay wax aanan marnaba haba yaraatee la qaadan karin. Haddaba iyadoo shalayto dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyadu markaasi caddaysay go'aamadeeda iyo weliba sidoo kale markaa baaqiyadeeda ku aadan halkaas waxa ka socda, ayaa haddana xalayta waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan markaasi hoyan, islamarkaana uu waday xiriiro kala duwan oo uu la sameynayey madaxda markaasi dariska la'a Soomaaliya, kuwa qaaradda Afrika iyo sidoo kale xitaa caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbadiiba waxa uu helay taageero aad u xoogan oo loo muujiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana keentay in markaasi si deg deg ah looga jawaabo madaxweynaha ee baaqidiisii kala duwanaa. Haddaba Midowga Yurub oo markaasi aad wada garanaysaan oo ah wadamada Midowga Yurub waxa ay si buuxda markaasi u garab istaageen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan markaasi waaxda arrimaha caalamka ayaa waxa uu sheegay in ay tahay muqadas in la ilaaliyo madax bannaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxaana digniin uu u diray sarkaalkaasi ka tirsana Midowga Yurub ee Etoobiya oo uu sheegay in ay tahay inay ilaaliso mabaadi'da caalamiga ah iyo sidoo kale xeerarka kale ee u yaala ee Midowga Afrika. Midowga Yurub waxa uu sheegay in uu dhinac kasta markaasi garab taagan yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaas markii Midowga Yurub uu u hadlay, waxaa sidoo kale jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriiro kala duwan uu la sameeyey dowlado uu ku tuumayo in ay xiriiro wanaagsan markaasi sii dhex mari karaan. Waxaa la sheegay in uu markaa la xiriiray durbadiiba xalayto madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi, oo la sheegay in ay markaasi ka wada hadleen arrimo muhiima oo quseeya xaaladaha soo kordhay, maadaama ay aad u adkaan jirtay in ay wada xiriiraan. Waxaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka telefoonka ay ku wada xiriireen dhiggiisa dalka Masar Mudane Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo danaha wadajirka ay u wadaagaan labada shacab ee walaalaha ah. Xasan Sheekh iyo Cabdifataax Al Siisi ayaa ku ballamay in ay adkeeyaan iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar, iyada oo loo midoobayo caqabadaha markaasi ee gobolka ka jira. Xogaha aanu helnay ayaa waxa ay markaasi sheegayaan wadahadalka labada madaxweyne in diiradda lagu saaray damaca Etoobiya ee doonista badda Soomaaliya.
Dowladda Masar ayaa hadda u muuqata inay heshay garab markaasi weyn oo ah Soomaaliya oo daris laha Etoobiya, maadaama labada dal ay noqdeen isku cadow, kaas oo ah dowladda Etoobiya. Masar iyo Etoobiya ayaa isku haya biyo xireenka webiga Niil, waxayna marar badan ku sigteen in ay xaaladdu gaarto gacanka hadal. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxa ay markaasi tahay mid maciin bidaysa Masar, laakiinse markii hore waxay isku dayday in khilaafkaas ay ka ahaato dhexdhexaad. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaas kuma uusan hakan. Waxa uu sidoo kale xiriiro la sameeyey madax kale. Waxaa naxalayta islamarkiiba uu sidoo kale la hadlay amiirka ee dalkaasi Qatar. Waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan sida ay tahay in ay markaa xiriirkooda u hagaajiyaan. Telefoonka ayuu inta badan kula hadlayey madaxdii kala duwaneyd, waxaana si rasmiga loo xaqiijiyey in ay wada hadleen madaxda Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Masar. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raadinaya taageero aad u xoogan oo uu doonayo inuu markaas isaga mooso mawjadaha culus ee ay Etoobiya markaasi iyadu daboolka ka soo qaadayso. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaad weli la socotaan oo aan intiisa badanba ku falanqeynayno oo aanu ku eegeyno wararka markaasi ugu dambeeya ee iskudayga Etoobiya ay ku dooneyso in ay ku qaadato baddeenna. Marka aanu fiirino Somaliland, waxa ay sheegtay in aqoonsi rasmi ah ay ka heshay dowladda Etoobiya la yidhaahdo. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland, ninka lagu magacaabo Cali Mareexaan, ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada ee Somaliland, islamarkaana ay markaasi u arkaan guul weyn oo soo hoyatay. Mucaaradka Somaliland ayaa sidoo kale aad ugu farxay oo soo dhoweeyey in Somaliland dal ay u aqoonsato Etoobiya, laakiinse weli shacabka markaasi Somaliland ayaa ku kala aragti duwan arrintaas, inkastoo qaarkood ay taageersan yihiin go'aanka badda lagu bixiyey, sidoo kalena lagu helay aqoonsiga. Laakiinse waxaa jirta in shacab kale oo aad u fara badan ay iyaguna markaasi ka soo horjeedaan go'aankaas ee aadka iyo aadka markaasi u qallafsan. Haddaba Somaliland ujeeddadii ay ka lahayd inay badda bixiso ayaa waxay ahayd in ay hesho markaasi aqoonsi, waxa aana ku dhawaaqday in aqoonsigaas sidaasi ay ku heshay. Xaaladdu waxay u muuqataa mid aad u cakiran, Itoobiyana waxay u muuqataa mid dagaal qaawan oo aanan geed loogu gamban iyadu markaasi ku soo qaaday Soomaaliya ee inteeda kale. Waa hagaag, qeybaha dambe ayaanu saaxiibayaal sii gaaraynaa, inaga oo wararkeena kale ee soo socda inta badan diiradda ku saari doono kiiskan iyo qadiyadan oo ah qadiyad markaasi ee aad iyo aad u adag. Markaana ugu dambeyntii, Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa xalay shir deg deg ah waxay ka yeesheen heshiiska badda ee lagu saxiixa Addis Ababa, kaas oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynaha anraadi raalli ahada Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ku qabsoomay aaladda Zoomka, waxaana guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay goobjoog ahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha Jubbaland ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor. Kuma jirin madaxweynaha maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale qayb ka ah kulanka Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Intii uu socday shirka ayaa waxaa lagu gorfeeyey heshiiskii Addis Ababa, waxayna madaxdu ka soo saareen ilaa shan qodob, sida lagu caddeeyey warmurtiyeedka. Goluhu waxa uu ka soo horjeestay ugu horreyntiiba heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, wuxuuna caddeeyey in uu xadgudub ku yahay Soomaaliya, maadaama qayb ka mid a baddeeda la siiyey ee Etoobiya. Golaha ayaa sidoo kale taageeray qaraarka xukuumadda Soomaaliya iyo xeerka baarlamaanka ee ku aadan heshiiskaas ee shalay soo baxay. Sidoo Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa shacabka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan reer Somaliland ugu baaqay in ay midoobaan kana soo horjeestaan heshiiska markaasi Addis Ababa. Xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa fariin culus waxay u direen Qaramada Midoobey, Ururka Midowga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka IGAD, Ururka Bariga markaasi Bulshada Afrika iyo saaxiibada kale ee markaasi caalamka. Waxaana si aad iyo aada looga soo horjeesanayaa oo weliba aanan markaasi geed loogu gambanaynin damaca guracan ee Etoobiya.
Guud ahaan, saaxiibayaal daawadayaal, wararkeenii intaas ayay ku idil yihiin. Wararkan wararkooda xigeentaanu mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.